Cabashada dhulboobka baahsan ee Muqdisho oo soo maray marxalado kala duwan, kuwaasi oo xambaarsanaa tiiraanyo iyo caloolyow iswehelsaday, ayaa hadda waxay u muuqataa in ay gaartay heerkii ugu xumayd, iyadoo khudbooyinka masaajidda iyo mimbarada culimada looga hadlayo dhibka dhulboobka ee gudaha Muqdisho hadda ka jira.
Hooyo da'ah laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyeysa oo dowladdeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa.
Qof dhulow leeyahay in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram.
Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, masaajidda ugu waaweyn geyiga Soomaalida iyo gudaha Muqdisho ayaa si adag looga hadlay, iyada oo ciwaan looga dhigay khudbooyinka kala duwanaa ee halkaas ka baxay dhibaatada daalimiinta iyo mustaqbalkooda. Kaalinta culimada Soomaaliyeed ayaa sanadihii lasoo dhaafay arrimaha dhulboobka marka laga hadlayo si weyn loo tabayey, iyada oo dad badan ay eedo waaweyn u jeedinayeen, balse hadda waxay u muuqataa in xaalku uu si weyn isku beddelay.
Dadkaa isfuranaya, war dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah culimada ugu waaweyn ee Soomaalidu si weyn u taqaano ayaa shalay masaajidka weyn ee magaalada Nairobi si adag ugaga hadlay dhibaatada dhulboobka.
Waxay soo jiitay oo in badan maskaxdayda iyo dareenkayga aada u soo jiitay waa suuro ka mida suwarka dhacdooyinka dhacaya, mid ka mida waay, boqolaal kumayaal mid ka mida waay. Hooyo da'ah oo 80 sano dhaaftay oo Muqdisho caasimaddii laamigiiyo waddada dhexdeeda qayliyeysa oo bannaanka taalla oo Ilaahay u cabanaysa oo UN-kiiyo gaalada u cabanaysa oo dowladdeedii iyo ganacsatadeedii iyo dadkeedii ka cabanaysa oo ale gurigaygii baa layga qaatay, oo le booskaygii baa layga qaatay, oo da'daasaan kula soo ekaadayoo waa layga saaray, oo ganacsadaa qaatay oo dhisanaya. Yay u dacwoonaysaa? Allah tabaaraka wa tacaala. Yay ka dacwoonaysaa? Kii ilaalin lahaa, kii guri u dhisi lahaa, kii daryeeli lahaa, kii wax siin lahaa, kii dayactiri lahaa, kii laamiga ka qaadi lahaa, kii cabashadeeda wax ka qaban lahaa ayay ka cabanaysaa. Bannaankay taallaa. Waa suuro ceeb ah, waa suuro fool xun, waa wax laga xumaado, waana wax laga danqado.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa isaguna khudbadiisii shalay ciwaan uga dhigay dhibta dhulboobka, isaga oo si qoto dheer u faahfaahiyey waxaa haystaa shacabka caasimadda Muqdisho iyo dhibaatooyinka isbiirsaday ay la kulmayaan.
Manacu lxaqa, xaqii bay diideen, xata ishturiya, ilaa la gato. Wa basadu ljawra, dulmigii bay fidiyeen oy faafiyeen, xata iftudiya, ilaa laysfurto. Dadkaa isfuranaya, war dhulkayga iidaa intaana qaaday maraysa, war hayga duminin intaana qaaday maraysa. Marka xadiidkan bay soo gelaysaa ama asarkan baan soo gelaynaa khatarta ah in qofkii xaqi u lahaa uu waayo ilaa uu gato, in qofku wixiisii loo dayn waayo ilaa uu isfurto. Hadday halkaasu marayso, halis baa lagu jiraa. Marka waxaa noocaas kala in la daaweeyaan rabnaa oo laga baxo, aan wanaagsanaano oo cilaaqada ka dhexaysa dowladda iyo shacabku ay fiicnaato.
Waa kan Dr. Cabdixakiin Ciise Cali oo ah imaamka iyo khadiibka masaajidka ugu weyn Muqdisho oo ilmada ceshan waayey marka uu ishordhigay dhulboobka iyo dhibta ay wajahayaan reer Muqdisho.
Walaalayaal, dhibaatooyinka jira waxaa ka mida dulmiga, dulmiga dhulka. Qof dhulow leeyahay ou xaq u leeyahay ou sharci u leeyahay in laga qaato xaraam sharcan waa muxaram, waa dulm wey. Qofka sheegta wuxuusan xaq u lahayn, sharci uusan u haysan, isagaa dhaalima.
Culimada Soomaaliyeed ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay ee dhulboobka cirka sare uu marayay si weyn u aamusnaa, iyaga oo dadyow kala bedelan eedo waaweyn ay u jeedinayeen, balse hadda waxay u muuqataa inay fahmeen furkana ay tuureen, iyaga oo khudbooyinka masaajidda siyaabo kala duwan ugaga hadlayo dhibta kala duwan ee shacabka Muqdisho ay wajahayaan, kaasi oo ugu horreyso arrinta dhulboobka oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsato ay iyagu hormuud ka yihiin. Waxa ayna iskugu darayaan wacdi, waciid iyo goodin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.